Safiirka Somaliland ee dalka Norway, Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa isaguna ka mid ahaa safiirada ka qayb gelayay shirka safiirada Somaliland caawa ugu soo xidhmay magaalada Berbera. Safir, shirkani muddadiidii socday muxuu idinka idinla ahaa?
Wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi heer sare ah oo khubro badan la iskugu keenay, safiiraduna ay muddo dheer sugayeen. Marka waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan madaxda kale wasaaradda sida ay u soo agaasimeen ee ay Zoomka iyo team moote qaar ugu jireen meelo fogfog lecture ka bixinayey ee ay iskula heleen iyo kuwii joogayba halkan. Run ahaantii, anigoo ah nin waayo araga oo in badan safiir ahaa, waxay iigu muuqatay inay tahay goob cilmiyeed wax badan laga faa'iidaystay oo safiirada u tari doonta, hub u noqon doonta marka ay noqdaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen waddamada ay joogaan, sidii ay ula shaqayn lahaayeen jaaliyadda, sidii ay u dooni lahaayeen aqoonsi, sidii ay u dooni lahaayeen investment ama maalgelin waddanka loo keeno. Wuxuu ahaa run ahaantii course ama seminaar waxyaabo badan aanu ku barannay. Intayagii hore waaye aragga u ahaydna, dee cilmigu maalin walba uu isbeddelayaa, wax badan oo cusub ayaanu ka barannay oo diblomaasiyadda ku saabsan, sida loo baahan yahay diblomaasigu waa inuu ahaado nin xirfad diblomaasiyadeed leh. Markaa waxaan filayaa inay dhammaantayo ay kordhisay xirfadayadii diblomaasiyadeed. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadato, ay ka mid yihiin brofesoradii halkan lanoogu keenay iyo kuwii aanu Zoomka ku wadaagnaba. Waxaa kaloo iyaduna ku jirtay in aanu isbarannay wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Safiiradu ismay aqoon, waayo aragnimaanu kala faa'iidaysanay. Nin waliba halka qofka kale maanta joogo wuu garanaya, haddii uu wax uga baahdo ama ay u baahdaan shaqada wada shaqaynta safaaraduhu aad iyo aad buu u xoojinayaa. Marka waana qodobada ugu muhiimsan ee halkan ka soo baxay. Waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarka degmada, guddoomiyaha degmada oo iyaguna nala joogay, na marti qaadayey intii aanu halkan joognay. Waxaan aad iyo aad wax uga barannay course-kan oo ahaa course heer sare ah.
Marka intaa laga yimaado, safir, xafiiskaaga Norway ee Somaliland, bal adigoo 2 minid ama hal minid ku soo koobaya, bal ka warran waxyaabaha u qabsoomay sanadadii u dambeeyey.
Xafiiska aanu ku leenahay Norway run ahaantii waa xafiis muhiimah, waa xafiis muhiimah, isaga oo ay waddanka Norway uu yahay waddan muhiima oon AU-da ku jirin, innagana xidhiidh badan inaga dhexeeyey, waddan marka la eegayo mucaawanooyinka adduunka kuwa ugu badan bixiya. Marka waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah inay Somaliland Development Fundkii ku soo noqdeen. Waxa ay aanu horena u keenay shirkado batrool oo waddankeenna kuwa maanta ugu muhiimsan ee lagu faanaa. Anigoo safiirka Somaliland ee Norwayna ayaa keenay oo soo hogaamiyey, maantana kuwa kalaan sidaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay magaranaysaa aan haddana mar labaad ku guulaysano in aanu shirkad batrool oo muhiima keenno. Waxay la socday xafiiska Somaliland Development Fund, dugsi bay Arabsiyo ka dhisayaan, beeraha iyo xoolaha iskugu jira. Waanu wada tagnaaniyo safiiradu intaanan halkan iman, waanu soo dhex dhig soo lasoo dhagax dhigay. Waxaa dhulkii iskuulka laga dhisi lahaa ayay noogu deeqday magaalada Arabsiyo. Kaana waxaan rajaynayaa isaguna, iyadoo Norway hore iskuullo badan inoogu dhistay oo xagga beeraha aad uga shaqaysa, waxaan rajaynaya in iskuulkaasina iskuul hirgala uu noqdo mustaqbalka.
Aad iyo aad baa mahadsantay, ambassador, annaguna waa ku mahadnaqana. Aad baa mahadsantay.